Halkan waa janalkeena xulashada wararka. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaar garooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah war goordhow ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba waxaa la xiray akoonadii gaarka ee shirkadda Forex. Waa maxay sababta? Xog ku saabsan abaabulka banaanbaxyo xooggan oo la qorsheynaya in Muqdisho uu ka dhaco, kaasoo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo wasaare Kheyre. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo halis geliyey shacabka gobolkaasi Gadob. 7 qodob oo lagu soo afjaraya dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Mudug oo lasoo saaray. Xog culusna waxaa idinkaga hayaa duqeyn lala beegsaday xarun lagu tababaro ururka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo qeybka Somaliland oo idin culus u jeedisay madaxweyne Farmaajo. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaana oo soo galay gobolka Galguduud. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha badan halkaan soo gelino. Aan ku hormaro bangiga dhexe. Warqad goordhow kasoo baxday bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in guud ahaanba albaabada la isku dhuftay akoonada gaarka ah ee shirkadda Forex, waa shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ee dhanka internetka. Qoraal kasoo baxay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa lagu amray in shirkadda sida gaarka loo leeyahay ee in la xiro dhammaanba akoonadeeda gaarka shirkadda Forex ay ku leedahay shirkadaha kale ee dalka. Qoraalkan uu ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, haweeneyda lagu magacaabo Maryan Cabdilaahi Yuusuf, waxaa lagu amray in shirkadaha gaarka ee loo leeyahay ee fuliyaan amarkan, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cadadka lacagta ku jirta akoonka Forex si loo ogaado. Guddiga bangiga dhexe ee maamulka ayaa waxaa lagu sheegay in 28-kii bishii Oktoobar kulan ay ka yeesheen arrinta Forex, ugu dambeynna go-aan lagu gaaray in albaabada la isku dhufto ama la xiro akoonada gaarka ee shirkadaasi. Amarkan kasoo baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu taagnaa dood ka dhalatay ganacsiga Forex, iyadoo culimada qaarkoodna ay isku khilaafeen sax ahaanshaha ganacsiga Forex iyo weliba sarifka lacagaha qalaad ee shirkadan. Waartan keentay buuqa iyo weliba khilaaf inuu ka dhasho sax ahaanshaha howsha shirkadan ay ka wado dalka. Ugu dambeynna hadda dowladda go-aan ayay soo saarto albaabada la isku laabay. Wararkeena kale qodobada ku jira ayaan saaxiibaal eegi doonaa markan. Xog ku saabsan xubnaha mucaaradka waxay abaabulayeen banaanbax xoogan oo ka dhanaa Farmaajo iyo Kheyre, xilli walaac badan laga muujinayo suurtagal ahaanshaha doorashada Soomaaliya. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo waxay noo xaqiijiyeen in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan banaanbax ballaaran oo ka dhana dowladda Farmaajo, kaas oo laga yaabo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo weliba waa amniga ka jira caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Banaanbaxan abaabulkiisa waxaa magaalada Muqdisho ka wada xildhibaano, siyaasiyiin mucaarada, kuwaasoo doonaya inay isku keenaan shacab aada u badan oo ka qaylo dhaamiya ama eedan culus u jeediya Farmaajo, lala soo bandhigo fashilkiisa, ugu dambeyna dadku ay ugu baaqaan inuu iscasilo. Dad u badan dad danyar ah ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxyadaasi, kuwaasoo la isku geeyay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Lacago aada u badan ayay xubnaha mucaaradka kaga baxaya banaanbaxyadan, balse waxaa la ogeyn inay bixinayso lacagtaasi Imaaraadka Carabta oo hore u ballanqaaday maalgelinta ololaha doorasho ee xubnaha kasoo horjeeda Kheyre iyo Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshahan haddii ay ka hortagto, haddii ay maqasho, waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka hortagto, sidaa dhacday dhowr jeer oo hore ee dowladdu ay ka hortagtay banaanbaxyo la doonayay, iyadoo ciidamada ay ku dadaaleen in guud ahaanba wadooyinka caasimadda ay xiraan, sidoo kalena wadooyinka ugu muhiimsan magaalada la dhigo booliiska ka hortaga rabshadaha, taasoo keeni karta in xubnaha mucaaradka ay guuldareystaan. Sidoo kale banaanbaxyadan ayaa waxaa daba socda khudbado ay jeedin doonaan xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka, kuwaasoo ku weerari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Wararka kale waxaa ku jira xog culus waxaan ka helaynaa duqeyn lala beegsaday saldhig military Al-Shabaab ay ku lahayn Jubbada Dhexe. Degmooyinkan ay duqeyntani ka dhaceen ayaa waxaa kamid ah Jilib, Bu'aale oo dhammaantoodba hoostaga gobolkaasi Jubbada Dhexe. Labada duqeyn waxaa la sheegay in lala beegsaday xarunta tababar oo ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Bu'aale oo meelo kamid ah duqeyntan oo ka dhacday. Degmada Bu'aale waa caasimada maamulkaasi Jubbaland.
Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in saraakiil iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab in duqeyntaasi lagu qaarijiyey. Dhanka kalena, degmada Bu'aale waxaa xalay saqdii dhexe ka dhacay duqeyn lala beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan kooxda mintidiinta Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Macali Yonis Karama, oo ka mid ah cutubyada ugu waaweyn ama xubnaha magaca darajada iyo maqaamka ku leh ururka Al-Shabaab. Ilaa wareedi waxa ay sheegayeen duqeynta lagu dilay laba sarkaal, sidoo kale 12 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhaawacyo kasoo gaareen. Jubbada Dhexe ayaa gobolka keliya ay si buuxda gacanta ugu hayaan marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo awoodooda gobolada dalka ay kusoo koobantay gobolka Jubbada Dhexe oo qura, waana meesha hadda ay ugu badan yihiin Al-Shabaab ay maamulaan. Mareykanka weli mausan ka hadlay duqeyntii uu ka geystay Jubbada Dhexe iyo weliba Bu'aale oo uu ku bartilmaameysaday saldhigyada ururka Al-Shabaab. Ma jirto war intaa dhaafisan oo dhanka kale kasoo baxay militariga Soomaaliya ku saabsan duqeyntan iyo khasaaraha ka dhashay. Wararka kale ayaan eegeynaya. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxa uu halis gelinayaa shacabka gobolkaasi Gedo oo marka laga qayli dhaaminayo. Waxaa cirkaas kusii shareeraya xiisada dhanka maamulka ay ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya xubno kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xiisadan ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii maanta Baardheere uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo dhowaan un waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland shaqsi dhowaan un u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Baardheere, taasoo keentay in buuqu ka dhex dhasho gudaha magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi uu la magacaabay ee Jubbaland ee soo magacaabday ee waxaa la sheegay in xarunta degmada uu kusoo dhaweeyey Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Gelikii dambe ee shalay ayaa ciidamo Itoobiyaan ay kuwa militariga Soomaaliya ku sugan degmada Baardheere waxay hawada ka saareen isgaarsiinta degmada, waxayna magaalada ka bilaabeen ololo ay ku doonayeen in ay kusoo qabtaan xubnaha ka socda Jubbaland ee soo gaaray Baardheere. Cabdulaahi waxa uu sheegay in dowladdu ay amartay in ciidanka jooga Baardheere ay soo qabtaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sagada Alqaadi oo ah ninka xiisadan abuuray iyo weliba xubnaha kale ee magaalada ku sugan ee Jubbaland ka socday. Waxaana la sheegay in Alqaadi iyo weliba xubno kale oo isku dhinac oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay magaalada aag ka joogaan iyo xubno taageersan dowladda, waana xiisada laga dareemayay magaalada Baardheere. Cabdulaahi Nuur Xasan oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gado ayaa waxa uu inoo sheegay in Jubbaland ay qalalaasay ka wado, balse waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in magaalada la isku fara saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalalaasa ka bilowday gobolka Gedo, halkaasoo markii hore maamulka Jubbaland ay ka talin jireen, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo iyo maamul cusubba halkaasi u daabushay. 7 qodob ayaa laga soo saaray dagaal lagu soo afjarayay gobolka Mudug oo in muddo ah ka dhacay ino dhexeeya maleeshiya beeleedyo. Munaasabada lagu dhamaystiraya heshiiska dhowaan ay wada gaareen beelihii ku dagaalamay gobolkaasi Mudug ee bari waa gobolkaasi Mudug ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Towfiiq ee gobolkaasi Mudug, waxaana laga soo saaray heshiiska 7 qodob oo labada beel ay goobjoog ka ahayeen. Kulankan waxaa goobjoog ka ah taliyaha qeybta 21aad ee militariga Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje iyo weliba xubno kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka labada beel iyo weliba maamulka deegaanka Towfiiq. Waxaana lasoo saaray 7 qodob oo kalea: 1, in la fuliyo qodobka ay ku heshiiyeen labada dhinac 18-kii bishii 12aad 2019 kadib kulan ka dhaca deegaanka Afarwaaqo. 2, waxaa la doortay shirgudoonka kulamo lagu dhamaystiraya xalinta dagaalkan, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xubno ka socday muddo 4 cishaha ku sugnaa halkaasi ay ugu dambeyn ay nin nabadoonan loo doortay inuu sii dhammaystiro arrintan. 3, in wadahadalada labada beelood lasii wado ilaa inta xal rasmiya laga gaarayo. 4, wadahadalada lagu dhameynaya xal waaran laga gaarayo ay dhexdhexaadin doonaan labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug. 5, in guddiyada la magacaabay labada beelood ay ciidamada xooga dalka ay gacansaar la yeeshaan si loo fuliyo dhammaanba heshiisyada, ciidanka dowladuna ay goobjoog ka noqdaan. 6, in qofka hogaaminaya waxaa fulinta howshan uu noqdo hogaamiyaha hadda la doortay si labada dhinac ay u heshiiyaan heshiis taariikhiya loo gaaro. 7, ugu dambeyn gobolkan in laga dhigo mid nabadeed, Gaalkacyo dambena aan dagaal laga maqlin. Waa qodobada ay ku heshiiyeen beelaha hadda ku dagaalamaya gobolkaasi Mudug oo ugu dambeyn go-aan laga soo saaray. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay saaxiibal, laba ka mid ah wararkeena ayaa noo haray. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa saacadihii ugu dambeey waxa ay soo gaareen gobolka Galgaduud. Durba cabsi iyo qeyladhaan ayaa soo yeeraysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Itoobiyaana in gudaha usoo galeen xadka Soomaaliya gobolkaasi la wadaago. Ciidamadan oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga, islamarkaana ay fariisimo cusub ay ka sameyseen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay gudaha u galeen deegaan la yiraahdo waa deegaan ka tirsan gobolka Galguduud. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankan ay wehelinayaan ciidanka la yiraahdo Liyu Police ee kamid a kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in ciidankan Itoobiya ay soo gudbay ay gaareen xero military oo ku sugnaayeen ciidanka qeybta 21aad, kuwaas oo kamid ah ciidamada sida weyn u ilaaliya ammaanka. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana qaar ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay janaalkiina xulashada ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xadka labada gobol, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ah mid ku cusub xadka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya oo aan qayb ka ahayn AMISOM ay soo tallaabeen. Warbixintana ugu dambeysana, Somaliland ayaa aadin culus waxay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, kuna eedeysanay in uu burburiyey dhammaanba wadahadaladii hore. Marwa Aadam waa Marwa Edna Aadam Ismaaciil oo Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalada Soomaaliya oo la hadlaysay warbaahinta ayaa eedan culus u jeedisay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adna waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey ee horey u saxiixeen madaxweynayaashii asaga kaga horeeyey, Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in Farmaajo uu doonayo in hadda uu dib u bilaabo wadahadallo cusub, taasna aysan u qalmin Somaliland. In aan wadahadallo cusub aan la galno, waxaan ka xignaa in marka hore la tixgeliyo bilowga heshiisyadii hore loo gaaray, ayay tiri Marwa Edna Aadam Ismaaciil. Ugu dambeyn waxa ay Marwa Aadam Ismaaciil shaacisay in wadahadalada ay muhiim tahay labada dhinac iyo weliba labada shacabba ay wada yeeshaan si Somaliland u hesho xuriyadda. Waxay sheegtay in muhiimay tahay dhankooda, laakiin ay doonayaan in dowladda Soomaaliya aysan xaqirin wadahadaladii hore, dibna loo bilaabo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaana wararkii aad ka daawanaysan janaalkiina xulashada wararkana. Saaxiib yaal, maanta waa nageynta.